Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kitaabkan Alwashiica fi ikhtisaari watahdiibi kitaabi shariica. Kitaab shariica uu iska leeyahay alimaam Alajuri Abubakr Maxamed ibn Alxusein raximahu llah, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Kitaabkan waa kitaabkii lixaad ee taxanaha iyo silsiladeena Silsila Alcilmiya fi alcaqiida Ashaaficiya, waana cashirkeeni 29aad oo ka bilaabanaya baabu aliimaani waltasdiiqi biana Allaha yanzilu ilaa samaa'i dunya kula leyla. Baabkan wuxuu daba socdaa laba baab oo ka horreeyey, oo ah baabu taxdiiri min madaahibi alxuluuliyati iyo baabkii ka dambeeyey oo isna ka hadlaya Rabbi subxaanahu wa tacaala culuwuhu calaa carshih, inuu carshigiisa ka sarreeyo. Wuxuu kaloo labadaasuu daba socdaa waxyaabaha jahmiyadu inkirtay buu ka mid yahay. Waxaan is leeyahay wuxuu kaga habboonaa baabu tasdiiqi bianna Allaha kallama Muusa iyo kan inay kala laysdaba mariyo oo kani horreeyo. Haddaynu rumayno oo aynu qaadannay kitaabka iyo sunnadii ijmaacu Ilaahay culuwullaahi calaa carshihi subxaanah iyo meel walbaba bicilmihi inuu ku joogo ka warqaban waxba ka qarsoonayn, isaguna khalqigiisa ka dhex baxsan yahay korna jiro, way fududahay marka in baabkan uu qofku aqbalo. Laakiin qofkii beeniyey culuwullaahi calaa carshihi, axaadiida nusuulka iyo baabkan inuu rumeeyaay uma sahlana. Walidaalika ansaafu aljahmiya, jahmiyada yaryar ee ashcariyadihii, ay inkireen axaadiidan daahirkooda, sifatu nusuulla ay ta'wiil geliyeen aan nusuusta daahirkeeda la socon karin, taasoo farac ka ah inay marka horeba diideen istiwaaullaahi calaa carshihi, inuu carshigiisa Ilaahay ka sarreeyo kana kormaray khalqigiisana ka dhex baxsan yahay. Waynu soo marnay waxa ka dhalanaya, waxay ka carareen in waxay ka carareeni waxay ku dhaceen uu ka aad uga xun yahay. Waa ceebana abayna lahay Ilahi subxana wa taala kor inuu jiro haddii la qiro. Fitrada aadamaha dhan uu ku abuurayna markay Rabbi baryaan subxaana wa tacaala kor inay gacmaha u taagaan, korna ka rajeeyaan, korna ay quluubtoodu aaddo oo Rabbi ay subxaana wa tacaala kor inuu ka jira sugayso. Baabuliimaani waatasdiiqi, rumayn buu u baab yahay bianna Allaha caza wajal Ilaahay yanzilu inuu soo degayo ilaa samaa'i dunya, samadan adduunyada soo xigta, toddobada samo ugu sokaysa ama ugu dhow, kulla leylatin, habeen kastaba. Mualifku wuxuu yidhahda aliimaanu in la rumeeyo bi haada nusuulka iyo soo degista Rabbi waajibun wey. Walaa yasacu lmuslima, qofka muslimka uma waasacaho, uma furna, alcaaqila ee garanaya xaqa iyo waajibka saaran, an yaquula inuu yidhaahda kayfa yanzil, sidee buu u soo degayaa. Walaa yuradidu haada, hadalkaa ma celceliyo, kuma celceliyo see u soo degayaa iyo ishkaalka iyo ictiraad iyo diiddo ma keenaan ila almuctasila. Waxaan soo sheegnay marar badan baabu sifaat markii laga hadlayo, muctasila iyo jahmiya isku macno wey, hal firqaa labada magac baa la yidhaahdaa. Wa ama ahlulxaqi, dadka ahlulxaqa ahse, fa yaquuluuna waxay dhahayaan aliimaanu bihi, nusuulkaa in la rumeeyo waajiban weeye, bilaa kayfin, isagoon la qaabaynin, saasuu degi saasuu noqon isagoon la dhihin. Lianna alakhbaara, axaadiisu, qad saxad can rasuulillahi sal ly slam, way ka asaxday ana Allaha caza wajalla yanzilu inuu soo degayo ila samaa'i dunyaa, samadan adduunkee dhow, kula leylatin, habeen kasta. Waaladiina saxaabada iyo ruwaadda naqaluu ilaynaa inoo soo guuriyey haadihi alakhbaara, axaadiida nusuulka, hum aladiina waa isla kuwii naqaluu ilaynaa noo soo guuriyey alaxkaama, axkaamta sharcigan ku dhaqanno oo min alxalaali waalxaraami ah, wa cilmi asalaati ah, waalzakaati waalsiyaami waalxaji waaljihaadi. Fakamaa qabila alculamaau, say culummadu ugu aqbaleen, minhum ruwaaddaas, daalika axaadiidta axkaamta, kadalika sidaasay qabiluu minhum ruwaaddaa ka aqbaleen haadihi sunan, sunankan. Wa qaaluu waxay man raddahaa, qofkii diida, fa huwa daallun, mid dhumoo, khabiisun, qof xun, diin xun awey. Yaxdaruunahu, way ka digtoonaadaan iyagu, wa yuxadiruuna minhu, wayna ka digaan qofkaas in lagu kadsoomo Ama qof fiican la moodo. Mar badan waxaa arkaysaa culimmadu iyagoo axaadiidta markay sifaadka iyo caqaa'idka ka hadlayaan odhanaya ruwaaddani waa ruwaaddii xalaal iyo xaraam iyo salaad iyo weriyey arkaanulislaamkii iyo xalaashii xaraamkiiba wariyey iyo waajibaadkii oo dhan. Waxay tilmaamayaan mar walbiba qurbahan jahmiyada, kuwa jahmiyada buuxda iyo kuwa boqolkiiba in dhiman tahay ee jahmiyada dambe maaturiidiya ashcariye ahba, axaadiidta markay sifaadka la yimaado axaadiidtaas ma aqbalaan, tawaatur bay shardinayaanoo xadiid axaad oo saxaabi iyo laba iyo sheegaan, xataa Cumar iyo Abubakar ba ha noqdaane, caqiide ma aqbalaynay yidhaahdaan. Xadiidka in la kala qaado axkaamta iyo caqiidada waxaas inuusan sax ahayn, wuxuuna diin wada yahay, warkaana war khaldan uu yahay bay tilmaamayaan culimmadu. Waxay labadan munaasabadood mar walba isugu lamaaninayaan. Can Cabaad ibni Alcawaam qaala wuxuu yidhi: qadima calaynaa, waxaa noo soo galay Shariikun, Shariik bin Abi Cabdillaahi Alqaadi baa Waasitan, magaalada Waasit la yidhahda noogu yimid. Faqulnaa lahu, waxaan ku nidhi: ina cindanaa, waxaa nala jooga qowmun dad yunkiruuna diida haadihi alaxaadiid, axaadiidta ah ina Allaha caza wajalla yanzilu ila asamaa'i dunya diida. Faqaala Shariiku wuxuu ihi: inamaa jaa'anaa, waxaa noo keenay bi hadihi alaxaadiid, axaadiidta waxaa noo keenay oo noo wariyey man jaa'a, qofkii la yimid bisunani, axaadiidta can rasuulillahi sal ly salam, alsalaati waasiyaami wazakaati waalxaji. Wa inamaa carafna Allaha caza wajalla, waxaanu ku aqoonsanno oon ku garannay sifaatkiisa bi hadihi alaxaadiidi, axaadiidana isla raggaa wariyeen baanu ku garannay. Shariik alqaadi ahlulbidac nin u daran buu ahaa, qaadina waa ahaa, laakiin qadihii iyo doodihii dadkii iyo xukunkii markuu aad ugu mashquulay buu halmaamay xifdigii axaadiis badanoo uu xifdisanaa. Markaasay awhaamta min qibali xifdihi badatay, ama fiqigiisa iyo qadihiisa iyo diyaanadiisa iyo cilmigiisu maqamaan la inkiri karin weye. Can Rabiic bni Sulaymaan qaala wuxuu yidhi: qaala Shaaficiyu wuxuu yihi raximah allahu tacaala: walaysa fii sunnati rasuulillahi sal ly slam, sunnada nabigu ma ahaanin waajibka ka saaran dadka ila itibaacuhaa, in la raaca maahane, hadalkama fura. Bifardillaahi caza wajalla, ilaahay waajibin uu waajibiyey bayna raacidoodu ku noqotay dariiqa keliya furan. Waalmas'alatu in la weydiiye bikayfa la yidhahda, see ku dhici kartaa, see u dhacday qaabkee, fii shayin wax qad habatat fiihi sunnatu ay ku sugnaatay, maa laa yasacu, waxaan u furnayn weeye caaliman, nin caalim oo diinta yaqaana waraan u furnayn weeye. Lafdiguna fii kitaabi alummi lilimaam Ashaafici buu ku qoran yahay, juska labaad 125, dabcadan shaamilada. Wuxuu yidhi: walaysa fii sunnati rasuulillahi sal ly slam ila itibaacuha bifardillaahi caza wajalla. Kayfa walmas'alatu, su'aal say ku dhici kartaa buu inaan la raacin iyadoo fii shayin ka mida la weydiiyo qad habatat fiihi sunnatu ay ku sugnaatay, maa laa yasacu caaliman, waxaan qof caalim oo diin yaqaana uba waasac ahaynan u furnayn weeye. Ilaahay baana saa sheegay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Khiyaar baan yeelanaynaa inay uma furno, anaa ka dooranaya, kan qaadan maayo, sidan ilama aha iyo hadal baan ka qabaa lama ogola. Waan Isxaaq bni Mansuur Alkawsaj qaala wuxuu: qultu liAxmed, yacni bni Xambal, Axmed ibni Xambal waxaan ku idhi: Imaamu Shaafici waad haysay sow maaha? Imaam Axmedna qabso. Yanzilu rabbunaa tabaaraka wa tacaala kula laylatin buu soo degayaa xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir, habeenka saddex meelood meesha dambe markay dhiman tahay, ilaa samaa'i dunya, dunyada samadeedu u soo degayaa. Alaysa taquulu, soo malihidoo ma rumaysnid bi hadihi alaxaadiidi? Wa yaraahu ahluljannati baa arkay, yacni rabbahum caza wajal. Walaa tuqabixu lwajha, wejiga qofka ha xumaynin oo si xun wejiga waxa kaga dhufanina. Fa ina Allaha caza wajalla khalaqa Aadama calaa suuratihi buu ku abuuray, axaadiidta ah. Washtakat innaaru ilaa rabbihaa bay u dacwootay caza wajal. Wadaca xataa wadaca fiiha, ilaa uu ka saaray qadamahu, gomodiisa. Wa ina Muusaa, nabi Muusena, latama, wuxuu dharbaaxay malakalmowti buu dharbaaxay. Axaadiidtaas ka warramaayri buu yidhi, ma rumaysan tahay? Qaala Axmed yidhi: kullu haadaa, intaasoo dhan saxiixun weeye. Qaala Isxaaqu, Isxaaq bin Mansuur wuxuu yidhi, mise Isxaaq bin Rahawey weye, labada ixtimaali kartaa. Hadaa saxiixun weeye. Walaa yadfacuhu, ma diido, ilaa mubtadicun maahane, aw daciifu ra'yi, nin caqli yar oo bidco kama ahee.
Maangaabnimo ay ka tahay. Axaadiida qaybta koowaad ee uu weydiiyey axaadiisu nuzuul oo baabkii maxalu shaahidka ah weeye. Axaadiidana waa axaadiis mutawaatir ah. Baabkanna axaadiidtan saasaa loo baabkan loogu sameeyey. Jamaaca min asaxaaba oo laga wariyeyna way inoo soo socotaa. Baabka labaad ee la weydiiyey ahluljannuhu Rabbigood inay arkayaan, baabu tasdiiqi binnadari ila Allahi caza wajal aan ku soo marnay in dhowr iyo 30 saxaabi laga wariyey. Baabka labaad ee axaadiisteeda la weydiiyey Imaamu Axmed waa in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, waa xadiid Abi Hurayra oo Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaan leeyahay baabka axaadiidtaasina baab buu ku iman doonaa baabka soo socota ah oo wujuuh saxiixa lagaga warinayo. Baabka saddexaadee la weydiiyey waxay washtakat innaaru ilaa rabbiha caza wajal xataa wadaca fiiha qadamahu. Xadiidu Abi Bukhaari Muslim baa min xadiidi Abi Hurayre ka wariyey. Bukhariyo Muslim waxaa kaloo ka wariyey min xadiidi Anas bni Maalikin radia allahu canhum jamiican. Baabka kale axaadiisteeda Imaam Axmed la weydiiyey, Nabi Muuse ayaa malakulmowdka dharbaaxay, marka il buu fujiye wey, isagana Bukhaari Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah. Intaasoo dhan Imaam Axmed iyo Imaam Isxaaq waxay dhaheen waa saxiix. Imaam Isxaaq wuxuu ku daray waxaa diida uun mubtadicada, nimanka jahmiyadaa buu tilmaamaya, aw daciifu ra'yi, nin caqli yar oo aqoon yar oo garan waaye. Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici sooma haysid. Wa kaana Maalik bnu Anasin, Imaamu Maalikna yaquulu wuxuu dhihi jiray idaa dukira cindahu, agtiisa haddii lagu sheego azaa'iquuna, kuwa leexda ee dhumay, fi diini, diinta ku dhumay, qaala Cumar bnu Cabdilcaziiz wuxuu dhihi jiray raximah Allah, sana rasuulu llahi sal ly salam, rasuulku ilahi buu jideeyey, wa wulaatu lamri, dadkii madaxda ahaa, bacdahu gadaashii, sunanan, sunnay iyo dariiq bay jideeyeen. Alakhdu bihaa, in la qaataay, itibaacun, raacis weeye, likitaabillahi caza wajalla la raacay, wastikmaalun, istikmaalun, dhammaystirasho weeye, litaacati illaahi, alla inaad daacateedood u hoggaansanto aad dhammaystirtay, wa quwatun, adayg weeye, calaa diin illahi caza wajalla lagu adag yahayo xoog lagu leeyahay. Laysa liaxadin, qof ma leh, min alkhalqi ka mida, takhyiiruhaa inuu bedelo, walaa tabdiiluhaa inuu bedelo. Takhyiirkana waa inaad wax ka bedesho, tabdiilkana waa iyada dhammaa inaad bedesho. Wala nadaru, inuu eego, fii shayin khaalafaha, wax yada khilaafsan oo aan daliil lahaynoo caqliga iyo kanaa keenayo dhan. Man ihtadaa bihaa, qofkii ku hanuuna, fa huwa muhtadin, mid hanuunsan wey. Waman istansara bihaa, qofkii gargaar ku dalbadana, fa huwa mansuurun, mid loo gargaarayo wey. Waman tarakahaa, ninkii ka tagana, itabaca, wuxuu raacayaa hayra sabiili lmu'miniin, dariiqii mu'miniinta meelaan ahayn oo dariiq shaydaanu raacay. Wallaahu llahu caza wajal allaa u daynayo oo qoorta u gelinaya maa tawallaa, wuxuu qoort sudhay baa waxa kuu taraan laleeyahay weli ha kuu noqdaan. Waaslahu jahannamuu ku gubayaa, wasaa'at masiiran, meel loo ahaado loo noqdana jahannama u xumaatay. Xadiidkanina atharkan Imaamu Maaligna waa ka saxiix can ilimaami Maalik raximahu llahu tacaala, way ka asaxday. Wa ama can Cumar bni Cabdilcasiis ma ka asaxday? Isaga sanadkiisa nin Rishdiin ibni Sacdi la yidhaahdaa ku jira daciifka riwaayada mawsuulada ay Imaam Maalik ma soo gaadhin Cumar bn Cabdilcasiis, laakiin sida Allalaka'i fi lictiqaad iyo Alkhatiib fi lfaqih walmutafaqih ee Yacquub fi lmacrifa ku wariyeen min tariiqi Rishdiin ibni Sacdin can Cuqayl ibni Khaalidin can Ibni Shihaab Azuhri can Ibni Cabdilcasiis wey. Taasoo kalena wixii sidaa caamka nusuusta la socda dacfigaa yarka ee min jihati dabtiga ah in cadaaladda qofka lagu haysanin cinda ahli ilcilmi maqbuula weeye fi laathaar. Waqad rawaa hada alxadiida, waxaa ka wariyay xadiidka nuzuulka can inabi sal slam jamaacatun kathiiratun, jamaaca badan, bisunanin, axaadiid bay ka wariyeen, haabitatin, sugan, cinda ahli lcilmi, ahlilcilmi bilxadiid wasunani way sugan yihiin. Fain qaala qaa'ilun, mid hadlay hadduu yidhahda man rawaahu, yaa ka wariyey can inabi sal slam, noo sheeg, waayo dadkaa badaneed sheegayso. Qiila waxaa leeyahy rawaahu Abu Hurayrata baa ka wariyey can nabi sal slam, wa rawaahu Abu Saciidin Alkhudri baa ka wariyey kadalika sidoo kale, wa rawaahu Cabdullahi bn Mascuud baa ka wariyey kadalika sidoo kale, wa rawaahu Rifaacat Aljuhani baa ka wariyey radia allahu canhu kadalika sidoo kale, wa rawaahu Jubayr bn Mutcim baa ka wariyey kadalika sidoo kale. Kullu haulaa, intaasoo dhan rawaahu can inabiy bay ka wariyen sal slam.
Iyo wagayrihim, iyaga dad aan ahaynba waa wariyeen, bimacnan waaxid, isku macno. Wasanadkuru dalika canhum, waxaan ka sheegi doonaa bilasaniidi asixaaxi, axaadiis asaaniid asaxday, alatii laa yarfachu alculamaau, culammadu aynan diidin. Halkan wuxuu kaga warin doonaa jumla minhum baan ka soo qaadan doonaa in sha Allahu tacaala. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam qaala, wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna caza wajalla, waa soo degaa, kula leylatin, habeen kasta, ilaa samaa'i dunya, samadan adduunka, xiina yabqaa, markuu dhiman yahay, thuluthu leyli alaakhir, habeenka saddex meelood meeshiisa dambe oo ay laba tagaan. Fa yaquulu Allah, wuxuu dhahaya: man yadcunii, yaa i baryaya, fa astajiiba lahu, aan ka aqbalo. Waman yas'alunii, yaa i weydiisanaya, oo fa uctiyahu, aan siiyo. Waman yastakfirunii, yaa dembi dhaafi weydiisanaya, fa akfira lahu, aan u dembi dhaafaa. Waa waqti la hurdo, xilligaa in lasoo kacay ma sahlana, laakiin abwaabtaa furan, Ilaahay ducadaa dadka uu leeyahay u soo degayo inaad ka qadda maaha. Wacan ilagari qaala, wuxuu ihi: ashhadu, waxaan ku marag furayaa, calaa Abi Hurayrata wa Abi Saciidin annahumaa, labadoodu, shahida, inay ku marag fureen, calaa rasuulillahi sal ly slam qaala, inuu yidhi: in Allaha caza wajalla yumhilu, waa sugaa, xataa idaa kaana, markuu ahaada, thuluthu leyli, habeenka thuluthkiisa. Xadiidkii hore ku fasiro alaakhiri ee dambe wey. Fa yaquulu, wuxuu dhihi: hal min saa'ilin, cid waxay weydiisanaysa ma jirtaa? Hal min taa'ibin, qod toobad keenaya ma jiraa? Hal min mustakfirin, ku dembi dhaafi weydiisanaya, min dembin, dembiga dembi dhaaf weydiisanaya? Qaala, faqaala lahu rajulun baa ku yidhi: xataa yatluca alfajru miyaa, ilaa waagu ka barya miyaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, ilaa waagu uu ka baryo. Wa can Rifaacata bni Raaficin, can Rifaacata bni Caraabata Aljuhani qaala, wuxuu yihi: sadarnaa, waxaan ka soo baxnay, maca rasuulillahi sal sl, anagoo nabiga la soconaan, min Makata ka soo baxnay. Fa qaala rasul sal slam, wuxuu yidhi: idaa madaa, hadduu tago, thuluthu leyli, habe shatru leyli, habeenka nuski, aw qaala, mise wuxuu yidhi thuluthaahu, saddex meelood laba markay tagaan. Raawigaa shakiyey, laakiin ta dambaa saxa riwaayadka kale marka la eego. Yanzilu llahu caza wajalla ila samaa'i dunyaa buu u soo degayo. Fa yaquulu, wuxuu dhihi: laa as'alu, weydiin maayo, can cibaadiyi, addoomaha, hayri, cidaan in ahayn ka weydiin maayo. Man da ladii, midkeebaa, yas'alunii, wax i weydiisanaya, uctiihi, aan siiya, uctiihi, waa siinaya. Man da ladii, keebaa, yadcunii, ii baryayo, astajiibu lahu, aan ka ajiiba. Man daa, keebaa, yastakfirunii, dembi dhaafi weydiisanaya, fa akfira lahu, aan u dembi dhaafaa, xataa yanfajira, ilaa uu ka iftiimo, ka dilaaca, asubxu, waa salaad subax. Wacan Cabdillahi bni Mascuudi radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasul sal slam: in Allaha caza wajalla yaftaxu, uu furaya, abwaaba asamaa'i thulutha alleyli, habeenka saddex meelood meeshii, albaaqi, ee dhiman ee u dambaysa. Uma yahbitu, wuxuu soo degaya, ila samaa'i dunya, samada adduunka ee soo xigta ee dhow. Uma yabsutu yadayhi, gacmihiisuu u fidinayaa. Alaa cabdun, addoon ma jira, yas'alunii, waxay weydiisanaya, fa uctiyahu, aan siiya. Falaa yazaalu kadalika, sidaa ka zuuli maayo, xataa yatluca alfajru, ilaa fajarku uu dhasho. Wa can Jubayr ibni Mutcim ana rasul sal slam qaala, wuxuu yidhi: yanzilu lahu caza wajalla, waa soo degayaa, ila samaa'i dunyaa buu u soo degayaa. Fa yaquulu, wuxuu dhihi: hal min saa'ilin, cid waxay weydiisanaysa ma jirtaa, fa uctiyahu, aan siiyo, su'lahu, su'aashiisa. Hal min mustakfirin, qof dembi dhaafi ka dalbanaya ma jiraa, fa akfira lahu, aan u dhaafo. Intaas waa Abu Hurayra, Abu Saciid, Ibni Mascuud, Rifaaca iyo Jubayr ibni Mutcim, waa shan. Mualifku waxaa kaloo uu ka wariyey xadiidi Cubaadata bni Saamit oo sanadkiisa wax ku jiro agtiisa, markaa lix bay noqonayaan. Lixdaa min asaxaaba ah ayuu mu'alifku fii kitaabihi kaga wariyey. Lixdaana waa ka badan yihiine kutubta axaadiisu nuzuul ee uu qoray ninka la yidhahdo Imaam Daara Qutni baad faahfaahinteeda ka helaysaa. Wa can Ibni Shihaabin Zuhri qaala, wuxuu yidhi: balaqanaa, waxaa naga soo gaaray, can rijaalin, rag min ahlilcilmi ka mida, annahum kaanuu, inay ahayn, yaquuluuna, kuwa yidhaahda: alictisaamu, ina qabsashada, bisunani, sunnada nafsiga nabiga la qabsadoo lagu dhega say tahay loo qaato, najaatun, badbaado wey. Wa can Ilwaliid ibni Muslimin qaala, wuxuu yidhi: saaltu Alawsaaciya baan weydiiyey, faqiihu Shaam iyo muxadidkeedii, wathawriya, amiir almu'miniin fi lxadiid baan weydiiyey, faqiihi zaahidka ahaa, wa Malika bna Anasin walaytha bna Sacdin, faqiihu Misra, can ilaxaadiidi baan weydiiyey alatii axaadiistaatu fiihi sifaatu, sifaatka Rabbi ku soo arooreen.
Fa kulluhum qaala wuxuu ihi amiruuhaa, axaadiidtaa mariya oo u wada, kamaa jaa'at say u timid, bilaa tafsiirin, idinkoon wax tafsiira iyo ta'wiila gelinin, sideeda u qaata. Intaasi axaadiidii baabu nuzuul ku timid weeye. Dhowr ishkaal aan kuu laba saddex aan kuu sheego oo kuwa ugu waaweyna. Mar waxay yidhaahdeen ilahay la samaay, waxaan kuu sheegay horta sababta ay u diidan yihiin nuzuulku inuu farac ka yahay can ilculuwi, ilahay inuu kor jiro, arraxmaanu cala carshi istawaa. Qoladii diiday marka inay kana diideen oo ta'wiil baatila ku sameeyeen. Waxay yidhahdeen nuzuulkan nuzuulu raxmatihi weeye, laakiin daahirka axaadiistu waa diidaya arrinkaas. Waa marka koowaadee halkan waxaa lagu koobay habeenka saddex meelood meeshiisa dambe ilaa salaada subax laga gaadho. Dayib, naxariista ilaahay ee adduunka intaa camimtay habeen iyo maalin, maxay tahay naxariista lagu koobay qaybta dambe saddex meelood meeloo dhowr saacadood oo habeenkiia istaagaysa markii uu waagu baryo, markii qaybta saddexaad ee dambe ee habeenka la gaadhana imanaysa? Maxaa naxariista ilahay ma intaasay ku koobanta? Mise naxariista ilahay 24-ka saacba khalqigu way helaan? Halka waxaad ka garatay naxariistu 24-ka saacba addoommada ilaahay way ku dhex jiraan. Daqiiqad kasta iyo sakan kastaa naxariista ilaahay lagu dhex jiraa. Marka naxariis soo degaysa wakhtigaa ku eg ma laha, naxariis ilaahay caamka ahayd. Mid labaad, axaadiid haddaad eegto waxay leeyihiin waryaa waxay weydiisanayoon siiyaa, yaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa. Ma naxariis baa intay timaadda dhahaysa anaa wax bixinaya, yaan u dembi dhaafaa, yaa wax weydiisanayoon siiyaa, yaa ii baahano? Ma naxariis baa khalqigii intay la hadasho bay ku dhahaysaa waan idiin dembi dhaafi? Haddii aad tirahdeen ilaahay ma aha cidda leh, naxariistiina wax ka duwanaad ka dhigteen, oo markii naxariistaa iyo thawaabkaa sheega la yidhaahdo wax makhluuqay ku fasirayaan. Marka ma naxariistii oon ilaahay ahayn, cidaan alla ahayn miyaa dhahaysa anaa idiin dembi dhaafi, anaa idiin naxariisan? Awoodda xaggee ka keentay? Mid saddexaad, xadiidka Jubayr ibn Mutcim Rifacata bni Caraabata wuxuu leeyahy ilaahay wuxuu dhahayaa laa as'alu can cibaadii hayri, addoommadayda cid kale weydiin maayo, anaa dhahaya. Mar haddii ilaahay nabi ilaahay baa leeyahay laa as'alu can cibaadii hayri, ma naxariis baa addoommadaydi dhahaysa oo ilaahay iyadu iska dhigaysa? Ila markaad naxariis iyo thawaab ku ta'wiilinaysaan Allah baa soo degay baad ka cararaysaan isagii, naxariistiina wax kalaad ka dhigaysaan. Marka ciddii kale cibaadii la wa'ayo, haddiiba se cid kale ay cibaaddii iyo leedahay, Nabi Maxamedna sidaa u qiray, Nabi Maxamed baa qiraya oo dhahaya cidaan alla ahayn baa dadkii tiri addoommadaydii. Markii hadduu saa yidhaahdo tawxiidkii rabbi keliya, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, soo kii lahaa maa nabi sal slam ilahay sooma dhihin waman yakfiru dunuuba ila allah, alla mooye yaa dembi dhaafi kara. Soo idinka alla intay ka leexiseen khayrkiibaa dhaafaya oo dembi dhaaf weydiina yidhi maaha. Maxaad ka cararteen waxa ka xun ay ku dhacdeene ta'wiilkaasi qaarkii kufri yahay uu idin geliye ma aragteen? Ishkaalka ugu badan ay jahmiyadu kuu keenayaan waxaa weeye inay ku dhahaan thuluthuleylka habeenku waa iskhilaafsan yahay adduunka, qolaa maalin u tahay, qolana thuluthuleyl bay u tahay. Haddii la yidhaha thuluthuleyl khayr buu ilaahay samaa dunya u soo degayaa, mar walba inuu soo degayay keenaysaa. Su-aasha waa su-aal rakhiisa. Waxay ka dhigan tahay in ilaahay looga qiyaasanaya khalqigii. Waxaan isku ogeynna waxay laysa ka mithlihi shay-un, ilaahay khalqigiisa loogama qiyaasto. Ilaahay mar qoladuu doonaba wakhtigeeda ila samaa'i dunya intuu ugu soo dego inuu yidhaahdo maxaa diidaya?
Adduunkase inteebaa intee jeer baa thuluthuleyl aakhir iskhilaafsan? Qolo walba fii xaqihim lagu soo dego maxaa diidaya? Ma wax diidaya oo sharcigaa jira? Maya. Waxay yidhahdeen Ilaahay kor buu jiraabaad dhahdeene, markuu soo dego samooyinkii muu ka soo hoos marayaa? Waxaan leenahay taas intaa annaga nalooma sheegin. Ghaybka Ilaahay la rumeeyana inta naloo sheegay inaan ku ekaanaa nala faray. Waana waxaan u soo nidhiba laa yusalu canhu kayfa, laa yusalu camaa yafcalu. Adiga intii laguu diray inaad aqbasha diiddadeed maad boqolkan su'aalood u waddaa. Haddiiba qayb ka mida jawaabaha ka soo qaad su'aashaada aan garan weyno, intii daahirka naloo sheegay inaan qaadanno miyay noo diidi? Ilahay sooma dhihi wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Kayfa iyo ara'ayta iyo intaad iska dayso, inta nabigu sheegay ee sugan sideeda u qaado. Waxaad su'aalaheed fahmi weydana macnaheedu caqligaagaan gaadhi karin iyo cilmigaaga. Haddaad tirahdo wixii aan garashadayda iyo cilmigayna aan gaadhaynin ee xataa hayb iyo rabbi ku tacalluqa waan diidaya haddaad dhahdana, dee meel baabad isla joogtaa aad wax walba taqaano. Ilaahay wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan taa diidantahay joog. Waa hayb, waxyiga waa loo hoggaansamaa, intaad garatana qaado, inta kale soo maaha. Aamanaa bihi kullun min cindi rabbina waay, annagu waan rumaynay dhammaanna Rabbiga xaggiisa ka timid. Saa inaad dhahdaa lagaa rabaa oo aadan mas'alada aadan ka ilduufin oo inaan kaa hoos bixin. Weli abwaabu sifaat baan ku jirnaaye. Cashirkeenna xiga intaas cashirkeennana ku eg. Cashirkeenna xiga wuxuu noqon doonaa arrin la xiriira sifatulyadi lilahi subxaanahu wa tacaala in loo sugo iyo wax ka farcamaya laba farac oo ka soo horraysa oo ithbaatu alasaabici lilaahi iyo ithbaatu alyamiini lilahi. Intaan laba cashirkaas soddonaad isugu iman doono oo ka bilaaban doona aliimaanu biana quluuba alkhalaa'iqi bayna usbuucayni min asaabici rabbi bilaa kayfin. Saa nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.